Saddex qalad bay iga gashay, laba la cafin karo iyo halaan la cafin karin.
Waa garta.
Waxay qaladkii koowaad oo iga gashay aniga Joker ahaan wuxuu ahaa wiil aan shukaansanaynay oo guur aan ku ballanay oo Seattle, Washington deganaa, oo haddana calafka Ilaah isugu keen daraan wada joogno, ayay anagoo roommate ah oo isku saxan cunto ku cunayno intay tigidh goosatay oo diyaarad raacday ay gurigiisa ugu tagtay, tiri, "Anaa ku jecel, anigii guurso."
Wiilkaasna waa Ilka Case, alfanaan Ilka Case.
Markay saas samaysay, haa, aniga ayada waa kala gaabsanay. Kadib guurkaygii ma dhicin. Markaas February ay ahayd, guurkayga wuxuu dhici doonaa June. Waan kala gaabsanay. Annagoo sidii ku kala gaabsanay oo xoogaa, ma aragtay, anigana aan la dagaalin oo aan dhihin maxaa saa u samaysa habaryaray baa xoogaa yara, ma aragtay, cagta unbaa u gaabiyey, ma fahamtay, maadaama dad deris oo isku building degan aan ahayn, albaabka inaanan ka furin, inaanan taleefon ka qabanin, wixii len waa ogahay. Guurkiyaa dhacay. Guurka markuu dhacay kadib wiilkan wuu soo guuray. Intuu soo degay way qaraartay, wiilkii cay ku bilowday.
Waa garta.
Cay markay ku bilowday anigu ma soo jawaabin. Waxaan ku iri, gabadhan habaryaraan u ahay, ilma adeertaana way buuxdaa, kolley ayagaa usoo jawaabi doona, asagana dumar lama gogoosanayo dhahay. Sheekadii saas ku dhamaatay, soo maa?
Waa garta.
Sheekada ayadoo saas ah waataan isdagaalnay nin social media caanka ah. Ninka markaan isdagaalnay ani waxaan u malaynayay ninka iskiis iyo sheekadii wiilkii kale oo raabarka ahaa iyo waxaas inuu iigu soo gabaday, laakiin gadaal waxaan ogaaday gabadhaas inay igu soo dirtayba ninkaba ka dambeysay.
Oo Farxiyo Kaba Yara kugu soo dirtay.
Ayada igu markii wiilkan uu yiri gabadhaanaan guursanayaa, ay waxaan intay informationna beena isku xirxirtay, waxaan ahay iyo waxaan ahayba isku dartay oo ninkaas u dirtay, ayada ka dambeysa arrintaas. Kitaab jaamacadda kaamarada furtana gacantan ku saari karaa, cadaymaheedana waa hayaa.
Waa garta.
Okay, arrintii markaas soo ma ogaanin. Marka arrinta aniga dhegweyna iska ahay, saaxiibba istiilila ahayd, laakiin saaxiibo kala gaabsaday dee waa dareemi kartaa dad kala gaabsaday.
Si fiican, si fiican.
Ada calaa kulli xaal waxaa dhacday ayadoo sheekada halkaas marayso ayaa rag wiil oo kacabyaro la dhahayo oo Facebooka joogi jiray igu soo dirta haddana. Wiilkii ayaa caayi jiray iyo dhalinyaro badan oo dee hadda ay saamaxno aan friend isnahay oo TikTok joogtaba way soo caayi jireen. Gabadhayda marmarka qaarkood waa taqaanaa dad isku guri degan oo dee qofkan uu banaanka usii baxaya, adna aa guriga joogta, marmar waxaa dhahaysaa, moogta, baayo gabadhayda yariistaa rabaa inaan lacag u diray, hoo iga sii tuur, moogta. Nambarka gabadhayda aan dhowr jeer u diray oo waxaan iri, walaalay, meeshaas iga sii gee wax. Lambarka gabadhayda ayay ninkaan isdagaalsanay intay u dirtay tiri, gabadha yartaa ka fara xumeeya, ayadaa cabaadi doontee. Qof meesha fadhiyey oo ninkaas aa isdagaalayna la fadhiyey markaas aa isoo wacay, wuxuu igu dhahay, ani aabba ahay, caruuraan dhalay, gabadhaada waa ogahay gabar Abgaalo habaryartaa dhashay inay gurigeeda ku nooshahay oo Turki ay joogto. Gabadhaada nambarkeeda Turki ayaa waxaa lasoo siiyey ninkaa is hayseen, gabadhaadaan niman in loo dira la rabaa oo la dilo oo ama la kufsado.
Gabadhaad adigu dhashay?
Haa.
Waa garta.
Wiil oo yaroo oo TikTok joogjoogo oo magaciisa inaan sheegay aan rabin oo barnaamijyo soo gelgeliyo 1,500,000 haysto, hadda Xamar aadoo Turki deganaan jiray, iyo wiilal kale oo yaryar oo badan ay daris ahaayeenna dhowr jeer waxaa la yidhi xaafadda waxay imaada ayagoo raadinaya haf iyo bala. Waan dhacay, gabar eedaday dhashay oo Samsam la dhaho aan wacay, $1000 aan u diray. Waxaa inay gabadheeda sariir iyo joodari iigu soo gad, ii hay adiga inta aan ama ilaa amar dambe gabadha walaasheena kasoo kaxee.
Waa garta.
Waa soo kaxeeyey gabadheyda, meesha kalaan keensaday. Haddana qaladkaas labaada iga gashay oo saas aan u ogaaday.
Waa garta.
Markaas kadib dadka waxay u maleeyeen markaan soo karbaashay inay aya aniga aan gardarnay, waayo aniga waxaan ahay dadkana people, dadka laba nooc waa, ani daalacanaan dhashay. Maanta haddaan halkaas aniga adoo marayno qof horteena ku kufa, Naciimaa ku fisaan leeyahay. Qofka asoo iga gardaran cad oo loo jeedo dadka uma muuqanayso, dadka daalacanta dhasha ah. Maybe I'm too powerful. Qofkaan la hadlaba 50 qof oo niikinaysa ay soo gelaysaa.